Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiibada qiimaha badan, kulanti wanaagsan, sidoo kale isku soo noqod wanaagsan. Waxaan sugaynay heeska lyricalka in lasoo bandhigay Pushpa Pushpa oo ku jirta Pushpa 2, waana lasoo bandhigay. Isla markii waxay sameynaysaa trending waaliya, sababtoo luqadaha kala duwan, Telugu iyo Tamiil iyo Hindi iyo Malayalam iyo Kannada, luqad kasta ee lagu soo geliyay barta YouTube-ka, gaar ahaan T-Series qaybaheeda kala duwan. Laakiin qaybta Telugu ayaa trending waaliya sameynaysa sida loo daawanayo. Pushpa Pushpa waa hees kale oo dabcan Allu Arjun iyo Sukumar iyo DSP ka wada shaqeeyeen, isla markiina waa hubanti aan noqon doon chartbuster. Tiimka Pushpa 2 waxay ballan qaaday heestaha filimkan ay noqon doonaan kuwii qaybtii koowaad kuwo ka saameyn badan. Waa xujada ugu weyn hortaalla Allu Arjun iyo Sukumar iyo Devi Sri Prasad ama DSP, ninka muusigada garaacay, sababtoo 2021 waxyaabaha Pushpa cirka geliya waxaa qayb ka ah albumka heesaha u lahay oo aan la iloobi karin, heesihii ku jira oo Antavayo kaleeto, Srivalli. Hees kasta oo ku jirta Pushpa waxay hees 300 milyan, 400 milyan views, 500 milyan sameyso oo aan laga sabri karin ilaa hadda. Marka team Pushpa waxaa le xujadaas hortaalla waxay ballan qaadeen inay soo celin doonaan magic repeatka musica, dib inay usoo celin doonaan. Haddana waxay ku bilaabay heeska Pushpa Pushpa oo isla markiiba trending caadi in sameynayso. Marka heeskan qaabka loo dhigay iyo laxanka ee leedahay iyo lyrical video u badantay, qoraal ee laisku daray iyo video, waa qaab si heer sare loo soo diyaariyay. Sidoo kale tan ay ka muuqato xanaaqii Pushpa uu sameynaya, xeeladii Pushpa adeegsanaya, xarakaadka unique Allu Arjun u ah, intaba way ka muuqataa. Wixii bidix bidixii leeyahaydna afaarihiina xoogaa waa ku dhex jiran, laakiin kuma badna. Markaan xoogaa Pushpa oo ragaan aragnaa, inkastoo weli cijiyey wax u marsan yahay marmarka qaar bidixda uu tuuray, laakiin this time Pushpaaga aan naqaanaa soo laabtay. Keliya Pushpa wuxuu ka baxay qaybtii koowaad, wuxuu ruthless u ahaa nin iska watay, dabcan shaati cagaaran iska wato u ahayo, duhurkiis ku jira, laakiin this time maadaama lacag fara badan uu helay wuu xarakeenaa. Pushpana waa ka warqabnaa, dahabka lagama maro. Waxaa dahab ku taxan iyo sida uu xarakeenayo, labiska uu watay iyo kabaha uu watay, you can't imagine. Waxaa la fahmi karaa marka hadda Pushpa Pushpa ee tusaale u tahay ama iftiiminaysaa sida Pushpa Raj Qaluucu u xarakeyn doono filimkan qaybta labaad, sababtoo ah Pushpa The Rise qaybta koowaad Pushpa iyo sarakac uu sameynaya awoodda markuu gacanta ku dhigay, laakiin hadda waxaan daawan doonaa Pushpa The Rule, Pushpa iyo siduu wax u maamuli doono, maadaama uu wax maamulayna ninkan adduunka lacagta ugu jeclaa shiidka uu ka baxay. Waxaan isleeyahay siduu u xarakeyn doono iyo dahabka uu fadhin doono inaba caadi maha. Marka sidii uu qaloocan yahay, sidii uu qamarji u yahay, wax yar shaanashaanahaas bidixda lagu daro keliya ku jirta maahane, laakiin raganimadii Allu Arjun lagu yaqaano heeskan waa lagu soo bandhigay. Filimkan waa mid kamid aflaanta ugu waaweyn ee sanadkan la suganay, hadduusan ahayn biggest movie of the year. Maantana 1da bisha miyaa lagu soo aadiyay heeskan, maalinta shaqaalaha adduunka ee tahay. Sidoo kale waan ka warqabnay 8dii Abriil waxaa laga soo bandhigay teaserka filimkan dhalashada Allu Arjun ahayd. Bil kasta adi waxaa waaye waxaa la suganaa leeyahay hal koox oo news lagu soo tuuraya, sababta waxaa naga sixi daawashada filimkan naga xigto June iyo July. June qasab waxa ay heesay in laga soo bandhigo, July waxay noqon doontaa xilligii goosgooska Pushpa lasoo bandhigi doono. Pushpa 2na 15-ka Agosta la daawanaya, toddobaadka xorriyadda Hindiya. Magaalka cid ku haysta male, filimka ugu weyn ee sanadkan iyo filimka ugu bilaabashada weyn sanadkan uu noqon doonaa. Marka bal idinkaa idinku soo celiya Pushpa Pushpa iyo waxaa comment ka dhiibanaysiin. Karbaash badan ma mudno, hore u karbaash odaga, laakiin xoogaa hadda waa roon yahay. Karbaash labada waxa baa lagu dhufa karaa, laakiin sidii hore ma ahano. Allu Arjunka naqaana in badan soo laabto, usii dheertay xarakaad iyo isugu xarakeena iyo xariirta ka buuxdo iyo muusigada DSP uu garaacayo kuma niga jibinayso. Sukumaarna siduu wax u sahbeeyey, shuutaaskii, cinematography iyo qaabka wax loo qorane inaba caadi ma ahan. Intaasaa kaga gudbaya Pushpa 2. Dhinaca kale aan soo qaada ninkii ah Ram Charan, dhankaas wuxuu aada Chennai, aada si uu usoo gabagabay duubista filimkiisa Game Changer. Ani waa fahmi lahaa filimka maalin kasta dib lemaa loogu laabanayo. Maalin dhoweed waxaa la Hyderabad jooga bilowga sanadka, wax yar u dhiman 10 maalmood duubis waa dhamaatay. Director Shankar waxaa u malay wixii uu duubo dib uu masaxoyaa, sababta hadda haddana waxaa la jadwalka ugu dambeeya dhankaas iyo Chennai lagu duubaa. Xilli Chennai waxaa la kulal aad u fara badan uu jiro, haddana Ram Charan wuxuu aaday Chennai si uu shaqada filimkan usoo gabagabeeyo. Game Changer wuxuu soo baxaa dabyaaqada sanadkan, waxay u badan toddobaadka Christmas inuu soo bixi doono 20-ka, 25-ka December, laakiin weli official ma ahan. Saa darteed marka Ram Charan oo dhankaas Chennai aaday ayaa ciwaanada qayb ka ah. Taageerayaasha Ram Charan waxay leeyihiin markii aan been isku sheegaynay, run aan isku sheegnay, meeshaan wax diyaarsanba male. Odaga koofi wato, shaati cad oo keela wataa, wuxuu ka baxay airportka dhankaas iyo Hyderabad ku yaalo, Chennai oo aada si waxaa le Game Changer u dhamaystiro. Weliba ficilo action ayuu sameyn doonaa. Gabadha lagu magacaabo Kiara Advani ayadan waxaa la shootingkan qayb ayay ka noqon doontaa. Taageerayaasha Ram Charan waxay ku macsalaameen Rajiv Gandhi International Airport Hyderabad uu ka baxay. Dhankaas waxaa la Chennai wuxuu aaday 2 day shooting, waa 2 maalmood shooting, laakiin waxaan isleeyahay 2 maalmood inay ka badataa marba haddii halkaas uu tegay. Dhinaca kaleetana Suniel iyo actorka lagu magacaabo marka la fiirsho Samuthirakani iyo kuwa fara badanna kaalinay ku leeyihiin. Musicna waxaa garaacay Thaman. Dil Raju waa filimkan iskale, waana pan India movie dabyaaqada sanadkan soo baxa. Ram Charan tan iyo RRR markuu sameeyena dib dambe looma arkin sidaan ka warqabno. Dhinaca kale Malayalamka waxaa usoo baxay film lagu magacaabo Malayali from India. Waa film kale oo hadda positive trend sameeya. Nivin Pauly actorka lagu magacaabo hogaamiye ka ah, fariin kaleeto waaqici ah, arrimaha diimaha iyo siyaasadda ka hadleyso, positive impact la imaaday. Maanta maalinta shaqaalaha adduunka filimkan la daawanaya 60-70% ayuu dabcan sare u dhaafay xilliga galabka Fiidkii daawasha dhanka shaleemada. Marka Malayalamka waxay ka dhigantahay waxay keenaanbo caadi isugu camiraya. Markaa ma aqaan sanadka hore cidda waxaa umalay ku daadsaneen, laakiin this time waxay dhaheen filim kasta oo noo soo baxo iyo atoore kasta oo wadaba hala garab istaaga. Marka Malayali from India hadda positive trending sameynaya, another blockbuster is on the way. Naveen Paul filimkiisa muxuu ku saabsan yahay? Waxaana directorka ninkii sameeyey filimkii Jana Gana Mana oo Prithviraj Sukumaran iyo Biju Babu wadeen ayaa directorka. Haddaba ninkaas waxaa lagu magacaabaa Diju Jose Antony lagu magacaaba. Waa director aad iyo aad looga dambeeya fariimaha waaqiciga sameeya. Malayali from India muxuu ku saabsan yahay? Si kooban markii aan firin, wuxuu ka hadlayaa ninka lagu magacaabo Albarambil Gopi oo doorkan u matala Naveen Paul, oo wiil dabcan funny ah, dadka deegaanka iskala baashaala, tuulada uu ku noolyahay. Saaxiibkiisa waxaa lagu magacaaba Malgosh, waxaa doorkan matala Dhyan Srinivas. Labadooda waa iska saaxiiba, laakiin waxaa dhacayso dhacdo ninkan oo waxba ka aqoon ama shil wuxuu ku lug yeelanaa sababaysa rabsho ka dhex dhacayso Hinduuga iyo Muslimiinta oo tuulo ka tirsan Malayalam ku wada nool yihiin. Macnaha ninkan nin iska dhalinyara waa Naveen Paul, wuu iska baashaala, laakiin qalad asiga ka dhacaya waxay keenaysaa in Hindidii, Hinduuga iyo Muslimiinta iska hor imaadaan, tuulada la isku dagaalo, meeshii baaba ka dhaco. Sidaa darteed marka qoyskiisa iyo booliiska si ay wiilkan lagu magacaabo Gobi u badbaadiyaan rabshadu abuur waxba uusan ka ogeyn, waa la diraa. Waxaa leeyahay banaanka dibadda iska aadniyo, meeshan kuma noolaan kartid. Kadib Malayalam dibad kale maba aadaan, anaa ogbo Imaaraadkii meelahaas ama Gulf kale soo aadaan, meel kale ma aadaanbo, halkaas soo aadaa le ku noolaana. Laakiin waxaa le ninkan waxaa daba taagnaan qaladkii ka dhacay ee laba bacan dadka Hindi iska horkeena, Muslimiinta Hinduuga muxuu yahay ayaa filimka loo daawan doonaa. Marka ninka lagu magacaabo Diju Jose Antony, fariinta Malayali from India waxay ku saabsantahay le marka fariin ka hadlaysa waaqiciga, waxay taabanaysaa Hindiya sida dabcan siyaasiyiinta ay isugu diraan qowmiyadaha kala duwan ama dadka diimaha kala duwan ee Hindiya ku nool. Wiilkan dhalinyarada waxaa le waxa uu sameeyey dadaa ka dambeeya oo qorshe ka lahayn in laiska horkeeno Muslimiinta iyo Hinduuga. Marka arrimahaas xasaasiga filimkan looga hadlaa. Naveen Paulna filimkan door fiican u qaatay. Qaabka waxaa le comediga loo dhigo waa heer sare. Halka saaca dambena wuxuu gudagalaa filimkan serious issue, arrimo xasaasi ah oo waxaa le daawadayaasha indhaha ka qaadi karin. Another winner ayuu la imaanaa directorka lagu magacaabo, magaciisa hadda ka dhawaajinay, Diju Jose Antony oo filimkiisii Gana Mana blockbuster ah. Haddana wuxuu la imaaday Malayali from India. Qof kasta uu amaanaya Naveen Paul siduu filimkan u matalay iyo Dhyan actorka lagu magacaabo kaalinta uu qaatay. Marka another winner from another movie waxaa le Mollywood kasoo baxay dhankaasi Malayalamka sida hadda muuqato. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa superstarka caankii Akshay Kumar, filimkiisii Gabbar Is Back maanta kale ayuu soo baxay 1dii May sanadii 2015. Mid kamid aflaanta Kumar uu sameeyey dhawaanaan ugu macaan dhanka maaska markii loo dialogue waa la siiyey filimkan. Akshay siduu u hadlayo, sida uu filimkan u jilayo, qofkii daawada fahmi kara. Waxaa directorka ninka Krish oo dhankaasi Telugu kasoo jeedo. Superstarkana filimkan si weyn ugu raaxaysta. 9 years from waxaa leeyahay Gabbar Is Back waxaa lagu xasuustaa siduu musuq maasuq kaga hortagayay iyo awoodii Gabbar uu lahay iyo tiimkii la shaqeeyeen. 2015 wuxuu qeyb ka ahaa dabcan filimadii ugu lacagta badnaa ayuu ku jiray. Markii lasoo qaatanaya dabcan wuxuu soo xareeyay gudaha Hindi kasoo xareeyay lacag ahaan 87 karoor. Wuxuu ahaa filim guuleysta oo semi hit ah. Sidoo kaleetana 79 karoor lagu qarash gareeyay. Ganacsigiisi guud worldwide gross wuxuu ka tilaabay 100 karoor ka tilaabay ilaa iyo wuxuu gaaray 135 karoor uu gaaray. 10 milyan oo qofoodii ka badan way daawada. Weliba single screen si weyn looga daawado. Kumar filimkan si aan caadiyan ayaa loo amaanay oo wuxuu ahaa filim sheeke ahaan si weyn looga helay. Mid kamid ah Akshay Kumar filimada uu ku xarakay ka mid yahay Gabbar Is Back oo Kareena Kapoorne muuqaal kooban ku lahayd ee sheeke ahaan kusoo galaysay. Sidoo kale maanta kale waxaa soo baxay filimka lagu magacaabo Aunty Number One oo Govinda uu sameeyay. Asagana wuxuu ahaa filim guuldareysta, below average, laakiin filimkan hit u qalmay. Wuxuuna soo baxay 1dii May sanadii 1998dii. Govinda marna eedo ku matalaya, marna atoore ku matalaya. Shactirada inaba caadi maahan. Below average noqdo. Wuxuu soo xaray filimkan 5 karoor iyadoo lagu qarash gareeyay ku dhawaad 4 karoor. Sababta u noqdan waxay tahay below average film guuldareysta waxay ahayd lacagta lagu iibsado almost 3 karoor gaaraysa, waxaana dib looga helay 2 karoor iyo bar. Dhinaca kaleetana Raveena Tandon iyo ninka lagu magacaabo Kader Khan waxay qaateen doorara inaba caadi ahayn. Aunty Number One wuxuu ahaa marka shactiro socoto ahay. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada ugu waaweyn qaybka ee producerka caanka ee Sajid Nadiadwala ayaa la sheegay haatan ogolaansho inuu ka helo superstarka caanka Rajinikanth oo loo yaqaano Jestole si uu u sameeyo biopic ama nolosha Jestole film ku saabsan. Rajinikanth maalin Bombay imaad wuxuu la kulmay Sajid Nadiadwala xafiiska. Waxaa lagu qaabilay kambaniga caanka Nadiadwala Grandson, waxaana lagu heshiiyey, saaxiibayaal, in dabcan Jestole filimkiisa biopic la sameeyo. Ilaa hadda lama oga hogaamiyaha qofka noqon doona, laakiin Rajini Saab uu ka aqbalay Sajid Nadiadwala in uu diyaariyo film noloshiis ku saabsan. Waxaa leeyahay it takes time, waqtiga qaadan doonta, laakiin hadalhaynta hadda jirta waxay tahay Sajid Nadiadwala iyo Rajinikanth oo midoobeen wax weyn ayaa laga filan doonaa. Midoobistan waxaa leeyahay Shaqo ay ku midoobeen oo keliya ah in Jesto noloshiisa film biopic laga sameeyo. Jesto noloshiisana hadda waa nolol waxaa waaye very exciting. Ninkan wuxuu kasoo bilaabay kirishboy, conductor uu ahaan jiray oo baabuurtu lacagaha ka aruurin jiray, xamaali uu deked kasoo noqday, meelo badan uu soo maray, marxalado badan uu soo maray, ilaa markii dambe hadda uu yahay 40 sano ninka Tamiilka ugu awooda badan, superstar iyo dabcan laga qaadi lahay awoodda. Hadda waxaa le filimkan biopicga 2025 ayuu dabcan duubistiisa bilaaban doontaa, laakiin yaa hogaaminaya iyo qaabka director yaa ka noqonaya, farsamo badan u baahantay, inkastoo hadda lagu heshiiyey conceptiga ee keliya Jestoole noloshiisa filimha laga sameeyo. Dhinaca kale, ciwaanada kale soo qaadan karana waxaa qeybka saaxiibayaal filimka lagu magacaabo Aavesham oo Fahad Faasil hogaamiye ka. Waa filimka shanaad ee worldwide, dibad iyo dal, Malayalamka ugu lacagta badan ayuu noqday. Haddana filimkan 133 karoor ayuu ka tilaabay. Waa muddo 21 maalmood oo tiyaatarada saaran, toddobaad saddexaad uu dhamaystay. Hadda waxaa leeyahay filimkan, saaxiibayaal, wuxuu noqonaa kan shanaad ee ugu lacagta badan Malayalamka ebed sameeyeen. Kaalinta koowaad waxaa ku jiro Manjummel Boys oo soo xaray 236 karoor iyo ka badan. Labaad waxaa ku jiro, kaalinta labaad markii la dhaho, 180 karoor soo xareeyay 2018. Saddexaad waxaa ku jiro filimka lagu magacaabo Aajeevaham ama God of Life oo sameeyay Prithviraj Sukumaran, isagana 156 karoor sii maraay. Pulimurugan ayaa ku jiro, 139 karoor bar soo xareeyay, Mohanlal sameeyey. Haddana Fahad Faasil filimkiisa 133 karoor u marayo. Hubanti ahaan wuu ka tilaabi doonaa Mohanlal filimkiisa Pulimurugan. Fahad Faasil marka biggest comeback ayuu sameeyey sida hadda la fahmi karo. Ugu dambeyntiin waxaan soo qaadan karnaa directorka lagu magacaabo Siddharth Anand wuxuu shaaca ka qaaday film Krrish 4 in Hrithik Roshan uu sameynayo. Siddharth Anand wuxuu qayb ka noqonaya producerada, asigana Krish Roshan isna maalgelin doona qofka director ka noqona, laakiin ma uusan sheegin, inkastoo taageerayaasha ay dhaheen waxaan u baahanay Siddharth Anand inuu director ka noqdo filimka Krrish 4, halka uu producernimada ku ekaan lahaa oo keliya. Siddharth iyo Hrithik Roshan waa saaxiibo, Bang Bang wada sameeyeen, War ay ku xijiyeen iyo sidoo kale Fighter, mustaqbalkana mashaariic kale sameyn doona. Haddana Krrish 4 ay ku midoobeen. Krrish 4 waxaa leeyahay marka waxay u badan tahay markuu Hrithik Roshan filimka War 2 dhammaystiro kadib le inuu mashruucan shaqa ahaan bilaabi doono, kama sokoyn doono marka 2025. Krrish wuxuu soo bilaabay sanadii 2003dii, qaybtii koowaad Koi Mil Gaya Hrithik Roshan uu sameeyey. Waxaa u xigtay haddana 2006dii wuxuu sameeyey Krrish. Waxaa usii xigtay qaybtii saddexaad Krrish 3 inuu sameeyey 2013. Filimadaasna inta badan Priyanka Chopra Jonas kasoo muuqanaysay, laakiin hadda Priyanka inay kasoo muuqanayso in kale lama ogo. Saaxiibayaal, sheekooyinkaas idinka dabageynayna. Qodobadii aan soo qaatay midkii kusoo jeetay commentiga ka dhiibo. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.